Wasbir calaa maa yaquuluun wahjurhum hajran jamiila. Sabar, is adkee. Waxaa barataa dabeecad ah wax walboo lagaa sheegay inaad hore u socon kartid. Waa awood kalaba, waa awood. Bara wasbir calaa maa yaquul, ku sabar wax lagu ku sabar, dulqaado. Midka labaad, wahjurhum hajran jamiila. Qof markaa aragtid wax kaa sheegayo, hala doodin, ka tag, tegitaan fiican. Nafsadaada ixtiraam, dhagahaaga xaq ayuu kugu leeyahay, ha dhegaysanin, hana ka ogolaanin qofna, qofkuu raba ha ahaado, in sharaftaadii, cirdigaagii, adiga iyo Noloshaadii, karaamadaada wax ka sheega.
Karaamadaada.
May, ka soco, ka tag.
Ha u istaag.
Ha joogi meel lagu tumanayo cizigaagii, sharaftaadii, adiga wax lagaa sheegay maanta oo dhan. Dadka qaar waxay ku leeyihiin qofka maantuna wuu idhaawacayaa, shalay wuu idhaawac, daraat wuu idhaawac, weli meeshii uu taagan yahay. May, qofka hadalkiisa maanta oo haddii ku dhaawacayso, habeene aadan seexanaynin. Xalku maxay tahay? Wahjurhum hajran jamiila. Go'aan qaado, ka tag.
Waa inay salaame asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba danada aad ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noogu daa guriga ayaan nadiifsanaynaa. Soo marka haddii aad jeclaystid, waxaa kaa codsanayaa in aad ii share gareysid, ii like gareysid asxaabtaada maaragtay oo la wadaagtid, adoon like ii saarina videoga ha ka tegin. Waa iga codsi haddaa ii samaysid, jasaakallahu khayra ku leeyahay. Soo marka shaqadii ayaa gudagaleynaa, soo dhadhawaada insha Allah. Soo marka dartaan guriga ayaa kastoo kala nadiifinaya oo kala xirko dhinacyada kala toosinaya. Soo fadhiga waaye. Soo marka insha Allah midka geeskan ayaa soo dhigaya, dhinacaas kastoo maaragta igu yaraata dhinacan kala soo dhigaya. Soo hadhowdii sidoo kusoo baxayna waa arki doontiibo. Soo dartaan dhinacaas saas u dhigaya, kadibna wixii hoosta ka yaala soo dhigaya, barkimihii iyo wixii oo dhan maradaas saas u fidinaya, dhexda u fidinaya. Kadibna waxaa sameynaya xiri kala hoosta kasoo dhiganayna, sharaxaadii, barkimihii, feenisihii, wixii oo dhan ayaa meesha soo dhiganaynaa insha Allah. Soo hadeerta maradii ayaan firaashaya, kadibna insha Allah sidoo kusoo baxay dhowdii waaba arki doontiinba insha Allah. Soo gurigaa kastoo iskala toosinaya, iska nadiifinaya insha Allah. Idinkana soo maadaama Ramadaan ay tahay, maalintii oo dhan waxaan ku dhahay iska daba wareegsi lewaa, markuu waxawaaye waqtiga kugu yaraanayaba. Soo hadeertana dhagdhag ka siisanaya insha Allah inta waqtiga oo igu dhamaanay, kadib waxayna kala sii diyaarsan doonaaba. Soo hadeertaan maradii waa dhiganay, barkimiyahaasna hoostaa ka dhigay, kana waxaa saaraya feenisihii waxaasiti. Kadib feenisihaas meesha kasoo qaadanaya, saas meesha usoo dhigan doonaa insha Allah. Shumac ma gelinaysid, waxaa gelin kartaa shumac oo maaragtay oo bateriga ku shaqeynaya geline, dhig hoosta saas ooga dhigan kartaa, laakiin midka oo dabka la aa gelisid makuu maxaa la kaga gubanaya, makuu fiicno. Kana saas u saaranaya meesha feenisa. So kadib hadhowdii nalkuu kuu daaraya, beel waayba maasha Allah. Soo hoosta kasoo dhigay, kana dhinaca hoos hor gudaha ayaan ka dhigaya kana. Kadib insha Allah sidoo kusoo baxay arki doontiinba. Kadib waxaan sameynayaa miiskan ayaa tirtirinaya, kastoo waxbaa ku dadaatay. Soo markaad tirtirto marada oo miiska la saarto oo Ramadaan ku qoran ayaa soo saaranaya, kadibna shumacyadeyna soo saaran doonaa insha Allah. Soo fadhiga waaba toosiye ee barkimihiisa waxay soo saar saaray, intaan dhinacaas kala nadiifinaya, waxaan ku dhahay dhagdhag soo siisanayna insha Allah. Soo waxaa soo qaatay maradii ii saarneed, kadib maaragtay horgufa dhagdhag saas u saaranaynaa maasha Allah. Ku dhahay dhagdhag waaba isla markii iska boobsiiso, ma fadhiga ku nadiifsan yahay, reer ma jiraan ku dhahay. Qad afurkaada iska diyaarsanaysa, qada warkeed ma jire. Soo afurkeena maaragtay dhowd insha Allah dhag siisanaya deertaa meesha markaa iskana nadiifiyo, shaqada markaasay kuu fududaanaysaa ku dhahay, maku dhibaysabo. Soo maasha Allah ku dhahay maradeena saaranay dhagdhag maxaa la.
Kaasa tirtirinayo shumacyada saarto sigara shumacyada waxyaas markii saari wax la ku dhibcayo. So waa inaad iska tirtirtaa oo maasha Allah aan ku dhahay khatar ka dhigataa gurigaada kuu carfaayo. Hadhowdii afurkaada la iska diyaarsanaysaa, wareer ma jiraan ku dhahay. Soo dartaa kana tirtiraneynaa, kadibna shumacyadeena soo saarneynaaba. Okay, waa tirtiranay, kadib meesha soo saaranaya. Marka shumacyadii soo saarnaa dartaan. Kuwaas dheerdheerka iyo kuwa gaagaab ayaa meesha soo saaranaya. Dheg waayba, maasha Allah, guriga kugu sii carfaayaba. Shumacyada sembere fiicay guriga in lagu shito. Dheg waa soo saartay. Kadib hadhowdii waa shidanaynaa leh. Labadaas dhinac saas ugu dhigtay. Midkaas kale dhinacaas iyana saas u toosinayaa. Weli markaa kala toositidaan ku dhahay beel guryaha kasta kana fadhiyada waxaas lagu bubuufsado waaye. Soo kastoo ayaa ku bubuufinaya meesha city daahida fadhiga geesaha meelahaas ugu buufsanaysaa carafta ku dhahay tartiib oo soo baxaysaaba, maasha Allah. Haddaa rabtidna uunsi ayaa ku shidaysaa, haddaa rabtidna kana ku bubuufsanaysaa. Kana ku bubuufsanabaa maanta iyo shumacyadaas le. Intaas buu ku filan carafta. Hadhowdii galabta camal ayaan kasta uunsi ku shidanayaa dartaan. Intaan ba ku filan tahay aan ku dhahay beel aan ku dhahay, maasha Allah. Okay, waayo waa kusoo bubuufiyaa dartaan. Kadib dhinacaas kaleeta sii toosisanaynaa. Dhegdheg waayo ba wareera ku daayo, maasha Allah. Kadib shumacyadeena shashadanaynaa. Saasay shaqadeena maaragtay inoogu dhamaato. Meelaha kasta sii tirtiraaya. Dhinacaas kaleetana shumacyada kale kasoo shidanaya oo fadhiga gadaashiisa miiskoo yar ii yaalo meesha shumac soo saaranaya. So maasha Allah, kusoo shidanay. Meesha kastoo armaajadaas wax ku dadaata iska tirtiraya. Kadib maaragtay dhegdheg waayba shaqadeena aan ku dhahay, maasha Allah, xiro basiid le waaye. Maadaama soonsoon ay tahay, maaragtay shaqada waa la iska khafiifiyaa, kiskisa la iskaga qabtaa. Haddaa isdaalisid adee dhan energy oo kaa dhamaanaya dhaqsi. Shaqadii afurkan ay ku sugaysaa. Marka la iska yareysto shaqada isla markii ma laswaalo. Hadaa iswaashidaan ku dhahay adoo daashay afurkiisa ma diyaariyeybo. Tartiibta baa kiskisaa loo qabsadaa shaqada. Ha iswareerinaa laabo shaqada gurigana maaragtay sii mari oo inuu dhaqsi maaragtay soo kaaga wasaqoobo mar walba meesha wax ku halaabo dhaqsaa la iska sii sameeyaa. Soo haddaa saas yeeshid fadhiga nadiif kuu ahaanaya, miiska, meelaha jikada, alaabta habeenkii iska dhaqaysaa. Dhegdheg waayaan ku dhahay, maasha Allah. Shaqadana maaragtay kuu sahlaanaysaa, adna ma daaleysid adoo maaragtay uba daalin afurka la gaaraya oo afuraysaaba, maasha Allah. Shaqada laakiin hadaa isku dishid nadaafad gurigii wixii dhan isku bahdishid, afurkii oo ku daasha cawadii meeshii afurka lagu gaaro tacbaanaba tahayba astuureele shimee wax sameysanaysaa. Marka soo marka shaqadeeni shumacyadii aa shidanayaa. Markaa shito kadib maaragtay xiro kala sii dhegdheg sii siisanaynaa. Sidoo kusoo baxayna kaamarada dhegdheg nigu siinayaa. Soo darteed saas la meel u dhigay kaamarada dhowdi kor aan ku aadinaa markaasiti, maasha Allah aan ku dhahay malis wareeriba. Marka shumacyadeen waa shishadanay, kuwo kaleeta oo dhinacaas sii shishadanaya.
Dhegdheg waayba, maasha Allah. Gurigana kuusii carfayaa, kistoona iska nasan kartaa ilaa doorkii laga gaaray camal. Qur-aanka iska akhrisan kartaa, iska wardin kartaa shaqada haddii maaragtay oo wax walba nadiif ku yihiin. Tartiibta intaa meel iska fariisataa iska wardin kartaa adoona daalin isbaadilin. So maasha Allah, intaa yartaa rabibo inaa dhegdheg soo siiyo, waan soo siiyey. Shumaca kaleeto dhinaca gadaal jira soo shidanaya. Kadib diyaar waayba, waxayna saasaa kusoo dhameysanay, maasha Allah, maasha Allah. Soo shidaya dhinacaas kaleetana. Kadib okay waa dhegdheg, yeah, maasha Allah. Soo adikana dhegdheg kasoo siistaa dhowdiina insha Allah. Afarkiina gudagelaysiin meesha door lagu gaaro fari ma jiro, hore shaqada ka galle waaye doorka markaa tukatid. Soo hadeertaana subaxdii hore waaye iska sii sameyn rabaa. Soo idinkana insha Allah dhegdheg kasoo siistaanay leeyahay. Markaa soo shidanay kana shumaciisa shidaya oo hoosta kaga dhigay oo shumac oo batri le waaye, kaas ayaan ku shishidi rabaa. Kadib dheg waayba, maasha Allah. Dhinacana soo dhiga tusaayaba oo armaajada agteed miiska qadada u dhabiya xirka, laakiin waxay soo sikiye fadhiga usoo dhabeeyey. Dhinaca kale kasta oo ku yartahay sida dhinacana iska soo dhigtay. So maasha Allah ku dhahay, meeshiirta u kala wareejisanaysaa, wareer ma jiro. Kadib waxaan sameynayaa saliyada ayaa salidaas sidii inaan intaa lalaabo aa gashtaa rabaa. Soo hadeerta saas iskugu laabayaa, dheg meesha saas u dhiganayaa baa dhowdii maaragta intii salaad markii la gaarin karo dhab la soo siisanaya ama war raadinayaba. Soo saliida meesha ka gashanaya. Kadib bas waabo shaqadeyni dhegdheg baan kasoo siisanay, saas kugu laabay. Kadib maaragtay saas isku ag dhigaya beelagdhe, maasha Allah. Dhinacaas saas u dhigtay. Soo qofkii u baahan saas loo soo qaadanaya hadhowdi, wareer ma jiraan ku dhahay, nawra raadiyo iyo saligii aawa ma jirtaan ku dhahay, maasha Allah. So okay waaye asxaabta, dhinacaas kasta usii totoosinaya. Kadib maaragtay kanaa rabinaa ku sameeyo, laakiin dabka ka dhamaaday ka oo fadhiga maaragtay meelaha sita wax lagu diraa. Soo batarigiisa oo dhamaaday, batari ma jaajar waaye, laakiin dab maba lahaynba, waa iska dhigi. Kaas ayaa shita shumaciisii. Soo kadib okay waaye, basasa maaragtay shaqadeeni kusoo dhameysanay, maasha Allah. Aan ku dhahay asxaabta qiimaha iyo qadarinta badan, haddaa video kusoo gaaro ii share garee, ii like garee. Fadhigeeni saana kusoo baxay, maasha Allah. Sidaas ayaa kusoo diyaariyey, nalalkaasna waan shitay Ramadaanka ku dhahay, maasha Allah. Sidaas ayaan kusoo dhameysanay shaqadii. Waxyaro basiid ah iska tatoosinaysaa ayaan ku dhahay, wareer ma jiro, shaqadaada waa ku sahlaanaysaa. Laakiin shaqada markaa isku dishid waxba ma toosin kartid, hadhowdii shaqada ku wareereysaaba. So maasha Allah, sitanaa kusoo diyaarsanay fadhigeenii kulli saas usoo nadiifsanay ku dhahay, maasha Allah. Waay basaliidii saas ayaa meesha u dhigtay, waa maasha Allah tabaaraka Allah, saas ayaan usoo diyaarsaday. So maasha Allah asxaabay, idinkana insha Allah haddii aa ka heshiin nadaafada yartaa jeclaystay. So haddii aad jeclaystid ii share garee, ii like garee, asxaabtaada maaragtay oo la wadaag insha Allah. Shumacyadiina saasa usoo shishiday, dhegdheg waayaan ku dhahay. Marka ii like gareeya, ii share gareeya, asxaabtiinana oo la wadaag waxyaabihii jeclaystaana waa iga socodsan kartiin, anaa dhegdheg niiga soo siinaa insha Allah. So maasha Allah, saas ayaan usoo diyaarsanay, shumacyadiina usoo shishidanay, maasha Allah aan ku dhahay, lagama sheekeyn karo quruxdiisa, waa maasha Allah. So maasha Allah, sidaas ayaan usoo diyaarsanay. Maxaa la dhahaa, migadana saana usoo diyaariyay, shumacyadii hoosta ugu soo gelgeliyey. So maasha Allah, saas dhinacaas saasa usoo diyaariyaan ku dhahay, waa maasha Allah waaye. So maasha Allah, sidaas ayaan kusoo diyaarsanaan ku dhahay. Ramadaanka waxaa ku dhahay asaaba socdaba maantaba, waxaa ku dhahay 15 waayba maanta. So idinkana insha Allah dhegdheg soo siistaan ii leeyahay. So haddii aa ka heshid ii share gareeya ku dhahay, ii like gareeya.
Adoon like iyo subscribe-ka dhagiigu siinina iga tegin. Jasaakallahu khayra kuleeda ii sameysid, aadana kaaga mahad celinaya. Soo marka insha Allah ujeeda sidaas usoo diyaarsanay oo maxaa ku dhahay TV-gana saasa ugu shidanaysa Ramadaanka. Kadib waxaa ku dhahay dhag waaba, maasha Allah, quruxdiisa ujeedeen. Soo saasaan u sharaxnay, saasaan u diyaarsanay waxayniyo dhan, maasha Allah aan ku dhahay. Kana saasaan kasoo dhigay, feenisiyaashaas agta uga soo dhigay. Soo maasha Allah saasaan isagana usoo diyaariyey. Soo maasha Allah saasaan ka dhiganayba.